Aayadda tan ah gaaladu been bay u haysteen Alla subxaana wa tacaala leeyahay Irama daat alcimaad, ilaa laga soo gaadhay sanadii 1990-kii, waagaasoo aqoon-yahano uu hogaaminay Nicholas Kilab iyo Yuran Sares ay ku ogaadeen sawirro uu qaaday dayax gacmeed inay jirto magaalo dhan oo aasan oo ku taalla waddanka Cumaan. Goobtii ha la tago, ciiddii iyo camuuddii ha la faago oo ha la faqo, dabadeetana ha loogu tago magaalo dhan oo dhammaystiran oo aasan, muuqaal ahaana leh tilmaamihii Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay inay magaalada tani leedahay, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala Suuratulfajri ku yidhi: "Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad." Miyaanad arag si Alle subxaanahu wa tacaala u halaagay reer Caad, Irama daati alcimaad iyo magaaladoodii Iram ahayd ee tirarka dhaadheereed? Oo Alle sidee buu ku cadaabay u halaagay? Ilaahay baa aayadan kale Qur'aanka inagu leh: "Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaat linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya." Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray dabayl qabow oo daran, dabayshaasoo ku dhacaysay maalmo isdaba jooga. Subxaan Allah, haddana waa adiga arkay magaalada dhan waxa aasaynatay dabayl iyo camuud. Saaxiibayaal, Qur-aanku waa cajiib ee ku dadaala barashadiisa. Videoga kan aan repost inoo taabo, una sii share gara asxaabtii ehelka si ay uga wada faa'iidaystaan. Hadday tahay markii kugu horreysadna daawatana, fadlan soo follow gara si muuqaala manfac loo kuwanoo kale ah aad barta tan ah uga daawato. Nebiga ku salli, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Asalaamu calaykum.